Inuu berito baxo, Soomaaliya tago, Kenya tago, Etoobiya tago, Malaysia tago, America tago, Canada tago, saas u wareegaa loo baahan yahay. Laakiinse adiga waxa waaye haddaa meeshaas ka soo bixi karto, waxa kugula tagi lahaa ka soo dhaqaaq, saaxiib, wallahi ka soo dhaqaaq.
Wallaahi saaxiibkeeyow, horta meeshaan imaashaheeda inta badan dadka ma ii filaynin. Yacni way ku wada yaabeen oo layaabay la noqotay ninkan Yuruba u shidneede maba u baahneenba America see camal marka.
Ma
Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Saaxiib, Yurub kuma shidnaa, adduunka dhanaa kuu shidnaa, adduunka dhanaa kuu shidnaa.
Very soon.
Yurub waxba maaha.
Mar dhow maaragtay, mar dhow aan taas waxaan rabaa inaan documentary ka sameeyo, yacni ayadoo everywhere ii shidan tahay inaan meeshaan imaado.
Ah.
Haddii ikow ciyaar bilaaw aa sameeyo wax kalifay, waxaan rabaa as a documentary inaan usoo sameeyo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Maalmaha dhan waxaan ku celcelinaya surprise waa soo wadaa.
Saaxiibo, gabdhaa i duuban, gabdhaa ii jeedaan sidii hore ma aha, misde qurux looma noqdo mase?
Wallahi maasha Allah, saaxiibkay Liil Baliil. He was always
Waxaan fiiri gacan funaanada umaleysaa, waxaan funaanada umaleysi gacan leh waay, wallahi gacan leh waay, wallahi.
Adeerkay Marka horeba adeerkay Ismaqi marka horeba wiil shidan waa dhalay, haddana gym uu ku darsaday.
Laa ilaaha, eber eber, wallah waa la gacan gala wallahi.
Adeerkay Ismaqiiq.
Horta su'aalaa ku weydiina, aabbahay sawirkiisa cusub maaragta internetka?
May, gym uu galay dhin.
Wallaahi odagii gym intoo galay six pack asoo feere qaawan uu soo dhigay social media. Laa ilaaha ila Allah.
Horta adeer Ismaqiiq waa ku barajaana aday.
Wallahi waa barajeena, wallahi shaki ay gala wallahi.
Wallahi saaxiibkay Liil Baliil waa mishi saaxiib kaftankaaga waa u xiisay.
Saaxiib, waa naga dhaqaaqda dee, xataa markaa bixaysin ay ii sheegtay ahayd asla dhuumane.
Wallaahi oo bilaahi, wallaahi aniga naftirkeyga niyo la yaab ila ahayd qaabka kusoo baxay. Ani naftirkeyga waxay leeyahay tacajab.
Saaxiib, dhimale, laakiinse waxa waaye waa soo dhul aragtay, waa soo dhul aragtay. Laakiinse aniga waxa keliya kugula talinaa waxa waaye adduunka waxaa la wax ku siiya waa helaysaa, laakiin wax kuu sheega aad bay u adagtaa si loo helo. Aniga waxa keliya ogahay waxa waaye CK looguma talagelin hal wadan oo keliya. Cumar Kriish kama hadlayay, laakiin CK hal wadan looguma talagelin. CK wuxuu ahay qof xornimo leh oo wadanka rabo maraayo, meesha rabo ka shaqaysanayo, meesha rabo. Adiga safarkaaga aa lacag ku samaynaysa, safarkaaga lacag ku suubinaysa. Like every time aad safarto, dadku markay safraan lacag ay bixinayaan, laakiin adiga markaad safarto adiga kusoo gelaysa. Laakiinse haddeertaan wixii dhan cunaqabateen adaa noloshaada waxaa gelisay cunaqabateenaa gelisay. Laakiinse waxaa ku leeyahay weli fursad aa haysataa. Maantay dad waxaa jira Yurub jooga oo haddii la dhaho Africa loo celinaa ka naxayaana jira. Laakiinse adiga maantay haddii lagu dhaho Maraykanka ka soo tag oo Yurubtaas aad ama Africa aad, adiga wax qiimo ay kugu hayso ma jirto. Meel kasta oo tagtida waxbaa ka suubi kartaa. So waxaa ku leeyahay waqtiga ka faa'iideyso. Waana hubaa haddeerta madaxaaga haddii la baaro ilaa laba saddex ceraa waa laga soo helaa. 5 sano kadibna iyadoo ka badanaa laga soo helaa. Marka xornimadaada iyo freegaaga, travelingkaaga ka faa'iideyso, brother, sababto cid ku celin karta ma jirto.
Horta Liil Baliilow, saaxiibkeyow, waxaa la dhahay markaa wax muhiim ku ah aa rabtid waa inaa wax muhiim ku ah aaweysaa. Ani waxaa waaye still horta Yurub waa joogaa, waa deganahay oo waddankaana joogo. Horta ma ogtahay noqotaba, laakiin insha Allah big surprise aa jiro.
Surprise-ka kula sugayna, brother. Anigaba lifeka waxa u soo galay, fiiri, aniga social media wax soo geliya waxa igu dambeysay bishii Agost.
War Xataa Snapchat waa lagaa waayay. Snapchat wax ma
Aniga Agosta igu dambeysay YouTube-keyga, Facebook-keyga, TikTok-keyga, meel kasta sawir madooba ii saaran. Agosta igu dambeysay. Micnaheedu waxa waaye waxbaa ku maqnaay. Fanka waxyaabo ku saabsan ma ahayn, laakiin waxyaabo kalaa ku maqnaa. Waxyaabihii kalena hadda soo socdaa, insha Allahu tacaala. Barnaamijyaal cusub waa bilaabeynaa. Waxa waaye haddii doontaada waa lagala soo ag xirinaa, wixii tale ah iyo maaweele iyo waano ah waa lagaga baahan yahay.
Caadi wallahi. Horta ani Liil Baliil midaan ku ogaa waxaa waaye markii ay noqoto qof caan oo social media jooga, ama fanaan ha noqdo ama bahalkii ha noqdo, markii laga soo tago doonibiil, laga soo tago social media, sa ani kuula shaqeeyey, qof kuula shaqeeya horta inuu jiro ma umalaynayey. Dabeecadaadana si fiican aan u aqaanaa. Liil Baliil aniga waxaan ku aqaanaa markuu rabo inuu wax sameeyo, yacni sanadka soo socda wuxuu sameyn lahaa sanadkaanuu sii qorsheeyaa.
Ha, aniga waxa madan waa u aamusnaa, sanad dhan u aamusnaa. Hadda waxa waaye insha Allahu tacaala barnaamijyaal soo bilaabaya, laakiin barnaamijyaasha aan bilaabi rabo, saxaabo, dad badanaa ka xanaaqaya, laakiinse realityga waaye, reality, wax reality show eh aa bilaabi rabaa oo runta ah. Marka waa arkeynaa insha Allahu tacaala, waa arkeynaa. CK, waxaas dhan ka soo gudub, saaxiib, Maraykan aad tagtay.
Sax.
Aawe haddee waxaa isdhahaya xalwada iyo waa la iscasuumaahay, see wax u jiraan?
Wallahi saaxiibkayow, hadday xalwo jirto waa kuu soo sheegi lahaa, laakiin dhibaataa meeshaan ka jirta. Dhibaatada ka jirta waxaa sheegaya.
Wax qosla. Wax qosolaa kuu sheegaya Facebook oo naga dhex dhacay aniga iyo qof Maraykan kula jooga. Ma jecleen inaa public ka sheego, laakiin public ka sheegaya. Dhegeyso, sababta I don't care waaye. Miss wala wada hadalnay. Ya? Miss wala wada hadalnay. Markaan wada hadalnay, waxay ugu dhahda, "Alla lil balil jaceylkayga iyo seetaa." Markaas dhahay, "Yaa anaa CK ugu dire, anaa CK ugu dire, waxaase ii sheegin." Maya, maya, wallaahi bilaa CK walaalkay waa waxaa social media ka arka walaaltinimo ma aheedaan dhahay. Marka
Anigana maalin hore anoo live ku jira amane Axmede inta ii soo kartay waxaa dhahday, "My love, waa idib darantaa dhaalin billah igu darin."
Hadda marka ciyaarta prize ka dhigay miya? Hal halaa ka dhigay. Mari Axmed Deegulaha ciyaarta hal halaa ka dhigay. Anyway, kasoo gudub. Gormaa xalwada cunaynaa? Waxaa ka hadlaya waa taqaanaa.
Saaxiibo, horta aniga haddaan xalwo soo bandhigi lahay iyo haddaan heli lahaaba, meeshaan Maraykan waxaa waaye qofkii istuuro amaba istuuri lahaaba commentiyaa loola fadhiyaa.
Laa ilaa war waxaas niyo comment ma wala akhriya.
Maya, yacni dhegeys, waxyaraa ka wadaa macnaha fikir ahaan haddaa ana xitaa wax heli lahay oo weli wax maba helin be, haddaan wax heli lahay xitaa maaragta.
Hadda gabdho badanaa ku daawanayo, single ready to mingle miya?
Haa, haddii aan wax badan heli, haddaan wax heli lahay xitaa maaragta, inta aan wax ka helayo, yacni aniga iyo dhalinyarada inta soo gashayba, fikir ahaanteyda haddii xitaa aan gabar helo oo calafka yimaado, xitaa inta cagaha dhulka ka dhiganayo oo ay wax ii qabsoomayaan oo cagahey ku istaagayo oo meel aas ka soo saarayo, guur ma ku degdegi lahayn.
waa tuurta CK, adi cagaha ku istaagaysa maxaa waaye? Dadka Soomaali ugu taajirsanaa ku jirtaa.
Maya, yacni waxaan ka hadlaa, fiiri, bini aadamkan baahiyo gaara markaa qabtid saaxiib oo always dhibkeeda leedahay, especially ragga.
Hal mar shacabka meesha ku jira 1600 aa daawanaysa. Haddii CK oo aad taqaaniin aa aragtay, sug hadde, CK oo aad taqaaniin intuu soo shaqaynayay lacagaha soo gala anaa aqaana, gees naga dhig, ma sheegayo, laakiin gees naga dhig.
Baasaboor ay
Hadduu weli dhahayo inta cagteeda ku istaagaya ama aan wax qabsaday, hadduu weli leeyahay, saaxiibo, adiga i daawanaysid oo telefoon Chinese sariirta hooyada igula daawanaysid, maxaa sameynaya? Ilaaha jooga. Haye CK, ku soco, brother.
Waxaan ka wadaa meeshaan marka la imaaday, ana horta waa iska kaftamaysa, laakiin dhaqaale ma ka hadlayn. Waxaan ka hadlayay inta badan dadku waxay u fikirayaan qofkan documents u helo uu durbaba u guursaday isagoo meesha fahmin macnaha, ma fahamtay?
Been maaha.
Ani ahaanteyda marka fikir ahaanteyda markaan imaaday, xitaa haddaan horay gabar ka heli lahaa oo maaragtay guur iisoo bandhiga lahayd ama ani aan ka heli lahaa usoo bandhiga lahaa, maba ku degdegi lahaynba ilaa arrinkeyga uu meel u dhaco, ilaa aad dukumenti ka helo, ilaa wax kasta aan u arko alleeleeyahay haddeertaana ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, nin degan meesha oo la qabsaday aad tahay oo kale. Marka aan dareemo aan guursa lahaa saamba maaragtay qofka ibni aadamkaana uu igu dareemin inaan dukumenti u galay.
Laakiin saaxiibow, sida realityga ah, sida runta ah, Maraykan hadda tagtay, ma u malaynayo aniga isla hadeerta ama sanadadan hadda soo dhow in si fudud aad document ku heli kartid. Sababtoo wadan walba documentigiisa dhibaa laga soo maraa. Waa marka qaxootinimo soo martid ama nabadgelyo ahaan soo martid, kadibna aad degenaansho soo martid, kadibna aad usii gudubtid citizen. Si kasta oo hadda aad u guursato maretaba, waxaa lagu dhihi lahaa waxa waaye xeeto documenti u guursaday. Laakiin ana hadda midaa kuu sheegaa, guurkaa laba kale ah. Marka guurkaagu uu yahay guur public ah, qof walba wuxuu ku leeyahay documenti u guursaday. Laakiin guurkaagu markuu yahay guur private ah oo noloshaada ah, berita hala arko CK cunug yar gacanta ku dhegan aabba ku hayo. Ana waxaa kugula tali lahaa, brother, kalkisha cero ku yeelan rabtaa inuu ilmo dhaldhaliyo socodsii.
Dhegeyso.
Weligeena sidaa ku dhihi jiray.
Dhegeyso, midaan kuu sheegaa. Horta niyahow, markaa caan tahay way adag tahay inaad dhahdid waa guursanaa, cidna ma ogaanayso. Yacni inta badanna gabar maanta jirto
Waa samayn kartaa, saaxib.
May, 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 ukaadi wax yar, wax yar ukaadi, yacni.
Inta soo fiiri, ha, waa samayn kartaa.
Suurtagalnimadeeda 100% maaha. Suurtagal way tahay, laakiin suurtagalnimadeeda 100% maaha ka wadaa. Suurtagalnimadeeda 100% maaha.
100%
Yacni marka especially qof caana tahay, qof caana tahay markaan ka wado, waxaan ka wadaa yacni caan TikToker iyo waxaa ma ka wado. Marka caan caan dhalay aad tahay, yacni xoogaa way adag tahay taasay ku dhacday.
Way adag tahay, way adag tahay, way adag tahay inaad noloshaada privateka iyo noloshaada publica inaad kala qarisid, way adag tahay. Laakiinse saaxiibow, haddaan runta kuu sheego, wadaadka ugu weyn maanta dadka wacdiya, commentiyaashiisa haddaa fiirisa, dadaa kasoo horjeeda, videogiisa dadaa aan like u saaraya. Haddii aan isku dayno dadka commentiga soo qoraya ama dadka hadda live ku jira inaa wada qancisid, habarteeda kataa ma wada qanci kartid. Haddaa hadda maanta barnaamij hadda inta aa fadhiya, haddaa doodta aa bilaabo, qabiilka iska daaya aa bilaabo, ragaa waxay soo gelayaan aan ku duceysanin in anaka dhan hebel hebel Ilaahay naga wada dhigo. Micnaheedu waxaa waa dadka ma wada qanci kartid. Marka haddii aad rabto nolosha inaad wax ka suubisatid, dantaada u suubiso, qof kale ha ka fikirin. Baasaboor u qaatay in lagu dhaho, commenti u qaatay lagu dhaho, comment lagugu soo caayo, cid ku cafinaysa ma jirto. Laakiinse markaa ubaxa aa dhashay ee hortaada socsocdaan, qof kasta oo hadlaya waa ka guulaysatay. Annaga waxaa aaminsanahay 90% dadkii danta lahaay waa baxeen. Dadka maanta social media commentiga wax walba soo qoraya waa dhalinyaro aan shaqo haynin, xaafadooda iska joogaan. Xaqayna u leeyihiin qofkay rabaan inay judge gareeyaan, xaqay u leeyihiin qofkay rabaan inay ku dhegaan. Anigay nici karaan, adiga ku nici karaan, laakiin aniga waxaan rabaa ha ku dhahay CK sanadkan soo socda gudihiisa inaa xalwada isoo wacdid. Haddee sanadkan noqonkan kusii xiga, xafladaada hadda ma heeso, laakiin xafladaada arooska ballan waayo waa ka heesaa. Ma fahanti?
Okay, Lil Baliil, dhegeyso marka, saaxiibkeyow.
Ha.
Yacni qof kasta horta dabeecaduu leeyahay, saaxiibow. Ani markaan ku dhahaya hadda lacalla haddaan heli lahaa xitaa, markaa meeshaan cagta soo dhigay anoo ku cusub, haddaan gabar heli lahaa xitaa, yacni ma isku tuuri lahayn markaan ku dhahayo oo kale. Yacni ma ka wado dadkaa saas dhahaya, ma ka wado. Ani ahaanteyda, qofnimo ahaanteyda, saaxiibow, yacni anoo yaraan waxaan soo bilaabay inaan keligay noolaado, gacanteedaan isbaray, waxa aniga helaa isbaray.
Ogahay, ogahay taas.
Yacni qof gacantiisa inaan hoorsado ama aan qof wax ka sugo ama qof aan hoos fadhiyo uma baranin. So stillna dabeecaddiyaa igu qufulan.
Si fiican.
Marka maba rababa inaan dareemo qof bini aadan inaan hoos joogo. Naag aan mustaqbalka guursan doona ha noqoto, qof kale ha noqdo. So just waxaan dareemayey markaa meeshaan imaaday.
Saaxiib, fiiri saaxiib, waxaa u baahan tahay horta runta hadaa kuu sheego, nin aan gacantiisa si loo isticmaalo aa aqoonin oo gacantiisa si loo cuno aa aqoonin, reer iyo asaga isma keeni karaan. Markaa dhahday xeeto waxaan isbaray yaraanteedii ilaa haddeertaa inaan aniga nolosheeda furaha u haayo oo gacanteeda aa maalo ama gacanteeda aa cuno, waa waxyaabaha gabadhu ay ku doorato ninka ragga ah. So ilaa haddeertaan waxaa ka dhawaajisay wax ceebtaada maahane, waa wax sharaftaada ah. Xeeto gabar kasta aabaheed ama hooyadeed markay nin siinayaana, nin mas'uuliyaddeeda qaadi karo, gacantiisa adag tahay ee siiyaan. Marka gabadha aa qabtidna ma hoos joogaysid, ayadaaba hoostaad joogto, biilkaa sugayso, ilmo kuu dhalayso, wax walba kuu samaynaysa. Saaxib, kac. Hadda waxaa sheegtay waa jidkii loo baahanay, laakiin hore u soco saaxiib, kac ya.
Wallaahi horta Lil Baliilow, haddii iska guurso loo guursanaayo, aniga caawa saddex naagaa guursan karaa.
Kac.
Haddii iska guurso loo guursanaayo, isla caawa saddex naagood siikii xaaskiisa way noqon karaan.
Saddexa?
Haddaa reality iska guurso haddii loo guursanayo tonight, saddex naagood oo saddex qabiil kale ah xaaskayga noqon kara haddii iska guurso loo guursanayo.
Isla caawa saddex. Inta ka soo saaraysaa ma ii sheegtid?
Laakiin ogow.
Luuqa hadhowt kaa soo wacaa meeshaasna ii sheegtid.
Laakiin ogow.
Walaa luuqa kaa soo wacaa.
Guurka mas'uuliyad waaye. Adiga waa ogtahay walaalkay, nin experience u lahaa tahay.
Ha, waa aqaana, waa aqaana.
Midda kale, Soomaalida waxay tirahdaa guurka markuu afka marka laga sheegayo wuu fudud yahay, laakiin markii realityga imaado aad iyo aad uu culus yahay.
Saaxiib,
Ma fahamtid?
saaxiib, wallaahi been kuma sheega, guurka aad u culus yahay, laakiinse noloshaas wax ka macaan.
Waana calaf, waana calaf. Waqti haddii fiiri, adoo raadinaya oo lacagta haysta, diyaar u ah mentally, physically, waa daale leeyahay hadduusan waqtigiisii uu ahayn, uu Ilaahay waqtigu kugu talagalay ahayn. Horta markasta Ilaahay hayo calafka meeshuu jiro, mid kuu dhow, mid kaa fog.
Beentaa maaha, waa daalile.
Adoo dhahaya, fiiri, adoo dhahaya aniga ma aaminsanin nolosha qof iga fog inaan la wadaago, gabar Afrika joogta adoo Yurub jooga aroosay.
Horta mar kasta calafka Ilaahay ahaayo, meeshuu soo jirna Ilaahay og, laakiin way fiican tahay, way fiican tahay as a man.
Beentaa maaha.
Yani ragga way kala fikri duwan yihiin. Aniga waxaa aaminsanahay inaan guur galo in marka nolosheyda marxalad ahaan aan yani aan dareemayo inay dhan kasta ka dhammaystiran tahay, inay yani baahi gaara inaan qabinba, hadday ahaan lahayd xag lacag, hadday ahaan lahayd meesha aan ku noolahay, basic-ga nolosheyda inay ii dhisan tahay. Yacni waxyaabo fara badan anoo fiiriyey aan jeclahay. Haddana meeshaan qariibaan ku ahay, waa ku cusbahay. Marka wallaahi insha Allah wax kastana
Geesinimo, geesinimaa kugu ogahay, saaxiib, geesinimaa kugu ogahay, geesiyaa tahay. Laakiinse ilaa haddeertaan wax walba oo afkaaga ka dhawaajisay baa waxyaabaha aniguba gabadheyda ninkaas sii lahay, waa waxyaabaha aan ku dooqa lahay. So gabdho badan, aabbayaal badan, hooyaal badan wayna maqlaayaan. Waa taqaaniin wax gabadhiina u fiican, gabadhiina ninka u fiican. Waa nin gar weyn leh oo gacantiisa maamusha. Aniga ayaantii hore intaa aabey uga ekaa jiray labadaa meel, hooyadii uga ekaa jiray. Hadda hooyadii waa ku booday, xoogaa odaga u soo ekaanaya kulli, ma fahanti? Saaxiibkayga horta wallahi waa kuu xiisay, waa kuu xiisay boqolkiiba boqol.
Wallahi, I miss you, My brother.
Waxa keliya oo noloshaydii hore aan uga xiisin waxa waaye safarada aadi jiray iyo showyaashii iyo wixii waa ka nastay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, farxadaa ku dareemay. Laakiinse markii la dhaho dad, saaxiib, waa kuu xiisay 100%.
Wallahi, I miss you, brother.
Inkastoo aska madax adag tahay, madax adeega kaa bata adiga, laakiinse madax adeega waxaa la qof walba Ilaahay siyo u dhaliyaa ya, laakiin waa kuu xiisa, saaxiibkeeyo ya.
Miss you, saaxiibkay. Horta waxaa waaye dadka caanka ah, dadka fiiri, dadka caanka ah magacaas aan caan ku nahay unbay arkaan, laakiin nolosha kale aan ku nool nahay, magaca private-ka noo ah iyo qaabka u nool nahay horta ma oga, moogta ani marka waa ogahay inaad
Gacantaada bidix midaa wuxuu soo weydiinaya inta midaa inta wuxuu soo weydiinayaa gacanteeda midigoo bidixdu arkaya maanta dhan asaan dhahooyo. Markaas wuxuu yidhaa, "Gacantaada midig aaway?" Waa ku tuuranayaano gaariga dhexdiis. Maxaa wejiga ujeedaa? Gacmihii xaggantaa wejiga ujeedaa, gacmihii muxuu ka rabaa? Waa midda la yaabana mase waa laga goostaa isdhahda wuxuu xaday, waa laga gooyey meesha waxaa kama shaqeyso, laysma googooyo meeshaan.
Marka waxaa waaye, Lil Baliilow, dadku waxay arkaan magaca aan social media ku leenahay, magaca kale ee maaragtay ee noo qarsoon iyo qaabka u noolnahay ma ogo. Marka niyow, inaad nin dadaal badan tahay waa ogahay. Meesha aad joogtidna markaa saas u imaatay durbow inaad la qabsatay jawigeeda oo aad dadaalaysa waa la socdaa. Marka waa ogahay aniga Lil Baliil inuu dhan kasta horumar isku gaarsiinayo, waana ku faraxsanahay. Insha Allah mustaqbalka dhowna inaan is arkeenno mar kale, aan waqti wada qaadan doonno, wada farxi doonno, waa rajeynaa.
Thank you, brother. Thank you, brother, thank you so much. CK, sharaf, respect ii tahay. Hal mida ku dhahaa intaadan ka bixin, aniga xitaa Apple Store u socda, dukaanka Appleka u socda, inta laptopka soo gadan rabay. Waxaa ku leeyahay, saaxiib, barnaamijka adiga iyo Idrisli aa qabanaysiin isoo qabta. Idrisla gaadgaadooya, isoo qabta.
Diyaar.
Idrislaa rabaa dhiiqo inaan lugaha u geliyo, isoo qabta ya.
Diyaar. Diyaar waa ku qabanayna.
Brotherkeyga, waana ku jeclahay 100%. Noloshu noloshu kuma xumeyso, saaxiib, noloshu kuma xumeyso.
I love you, my brother.
Ballantana saasaa noqoto. Xafladaada arooska insha Allahu tacaala ogaado 100% heesayga u dirsana.
Course, of course.
Muxuu ahay? Waxaa leeyahay arooskeedii waay waay waay, xafladeedii waay waay waay, in loo heso waay waay waay, loona ciyaaro waay waay waay. Kadib baa leeyahay sika xaaskiisa waay, ulux gabadha ulux haya ya igu hadlaya, brother, insha Allahu tacaala ya.
My man, my man. See you, see you, See you soon, insha Allah.
Marka saaxiib aan soo qabano. Yeah.
See you soon, insha Allah.
Inshallah, my brother, respect, one love, one love, brother, respect, respect, walaalkay. Waqtiga kuu samaada.
Respect, brother. See you.
Ay waraa gabdho, waa idin salaamano. CK wuxuu dhahay aniga nolosheyda yaraantaydii waxa isbaray inaan anigu gacanteyda cuno. Haye waaye, marka adiga nin gacantiisa cuno ma rabtido ya ka faa'iideyso luuqa gal odayga meesha u diro ha dhahdaa is soo daadi dheh. Anyway, waa idin jeclahay 100%. Inaan lifeka ka baxaa rabaa, laakiin sida sharafta in kula joogay igu dira shaashada kala kiciya hal mar. Ilaa sharafa in kula joogaa dadna sharafta igu direen. Waxa waa wax loo soo xiisa ma tiidiin. Bishii Agost inku kii dambeysay. Shaashada kala kiciya, kadib waa baxaa. Waana aamus, waana aamusay, afkaygaa xirtay. Soo laabo, iyadaa soo laabanaysa.